أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أستغفر الله رب العرش العظيم، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada walaalaha kheyrka jecel, walaalaha nala jooga iyo walaalaha nagu cusubba. Jasaakumullah kheyr ayaan idin leeyahay. Walaalaha muraadka iyo umuuraha ka cakiran yihiin, Ilaahay ha u sahlo umuurahooda oo aan lahayn wax macsi ah. Inta xanuunsan Allaha noo caafiyo, inta xabsiyada ku jirta Allaha kasoo deeyo, inta guur raadisa guur xalaal Allaha siiyo, gabdho iyo wiilalba. Inta owlaada ka xanuunsan yihiin Allaha u caafiyo, inta muraadka adduun iyo culeysyada u haystana culeysyada Allaha ka dulqaado dhammaanteenaba, aamiin yaa rabbi. Walaalaha qaaliga ahow, man yurid illaahu khayran yufaqihu fidiin. Ilaahay khayr qofkuu la doona diinta iyo wanaajiyaa uu fahansiiyaa. Marka Ilaahay fahmada diinta iyo kheyrka anoo furo yaa rabbi, aamiin. Sida aa ciwaanka kasoo aragteen, qisaskeena ayaan ka hadli doonaa istikfaarta ku saabsanaay. Meeshan qisadan waxaa sheegaya waa wiil. Waxa uu leeyahay, waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah. Dhalinyarnimadeydii, wuxuu yiri, kama faa'iideysanin, balse waxaan uga faa'iideystay, ayuu dhahay, waqtigeygii dhanka xumaa ayaan ku beel dareen jiray. Waan cabi jiray sigaarka, waan cuni jiray jaadka, wax kasta oo xun, xashiishka ayaa cuni jiray. Wuxuu kaloo dhahay salaada ma tukan jirin, muusikada ayaan dhageysan jiray. Wuxuu dhahay waxaas sa isaga socotay nolosheyda oo sidaas iskala qabsatay ayaa maalin maalmaha ka mid ah annagoo iska sheekeysanayna ayaa sheekadii waxay nala tiimbatay oo uu dhahay, oo yacni sheekadii lagu soo dhexdaray naag oo garoob ahayd, naagtaasoo Ilaahay istikfaarta faraj ugu furay oo ninkeedii ka dhintay, reerkeediina wax mucaawino iyo kaalmo ay ka weysay. Marka aan ka sheekeysanay sida Ilaahay ugu caawiyey istikfaarta, wuxuu dhahay quluubteyda way soo jilicday. Waxaan bilaabay, uu dhahay, inaan kheyrka jeclaado oo aan jeclaado bal inaan tijaabiyo istikfaartaas. Wuxuu dhahay istikfaartaasaan bilaabay. Wuxuu dhahay maalmaha qaar waa iska dhihi jiray, maalin waan iska dhaafi jiray, sidaas u ahay. Marka dambeento oo tartiib tartiib ah u waday, Ilaahay ayaa, wuxuu dhahay, qalbigeyga jilciye oo istikfaarta jidkeedii aanba afka saaray, uu dhahay. Afka markaan saaray, alxamdulilah, wuxuu dhahay xumaantii si tartiib tartiiba ayaa uga go'ay. Markaan waday muddo 6 bilood ah oo lixdaas biloodba kolba xumaan aan lugta ka reebanayay, maalin jaadka aan iska dhaafo, sigaarka aan iska dhaafo, salaadii aan soo noqdo, xashiishka aan iska dayo, dunuubtii, maxaa la dhahaye, dhicii, khiyaanadii, waxyaabihii aan dheelayay, khamaarkii iyo wixii o dhan, wuxuu dhahay si tartiib tartiiba ayay iga soo go-een. Alxamdulilah, hadda 6 bilood kadib, wuxuu dhahay, ninkan hadda waxaan ahay qisada idinla soo wadaagayo, nolosheydana waa ii toostay, alxamdulilah. Istikfaarta ayaan ugu sabab ahayd. Marka kadib marka arkuu dhahay qisada laga sheegay istikfaarta oo naagtaasi armalada ama garoobta eh Ilaahay uu farajka ugu furay, markaa arkay ayaa anigana Ilaahay quluubtayda soo jilciyey oo aan istikfaarta bilaabay, ayuu leeyahay. Wuxuu ku daray qisadiisa in uu ahay arday dhigto jaamacadda oo isaga haray kadib markii uu fasahaaday. Intii uu yaraa oo dhalinyarada ahaay oo dugsiga sare iyo dhigan jiray, waalidkiisa ayaa ku qasbi jiray, balse markii uu nin weyn noqday, jaamici noqdayna, wuu iska dhaafay oo xorriyadiisa ayuu qaatay. Hadda wuxuu leeyahay waxaan kusoo noqday jaamacadeydii dhanna waxay noqotay, ayuu dhahay, farxad, reereen iyo irdaha kheyrka oo dhan inay ii furmeen, culayska iyo deeqii aan qalbiga ka dareemayna Ilaahay uu iga dulqaaday, ayuu dhahay. Marka wuxuu leeyahay istikfaarta daa'ima oo gacanta midig ku qaata. Waxaa ka sheekeynayso gabar, waxa ay leedahay dhab ahaantii Rabbigeena waa naxariis badano. Da-daydu waxa ay ahayd 24 sano, da-daas ayaana ku guursaday, ayay dhahday. Kii ugu horreeyay guurkeyga dhexdiisa waxaa igu dhacay xanuun. Waxay dhahday marka waxaa igu dhacay xanuun la yaab leh, xanuunkaasoo ahay maskaxda biyaha ku furmaayay oo kor u kacaya, biyo badan maskaxda iga furmaayeen. Aad ayaan u xanuunsan jiray, ayay dhahday. Madax xanuun aad u daran ayaan dareemi jiray. Xanuunka intuu igu faafo ilaa garbaha ayuu iga gaari jiray, waxna ma qabsan karin, ayay dhahday. Oo xanuunkaas waxaan ku socon jiray kaniiniyaal kaliyax ah. Waxay dhahday marka waxaa igu dhacay xanuun la yaab leh, xanuunkaasoo ahay maskaxda biyaha ku furmaayay oo kor u kacaya, biyo badan maskaxda iga furmaayeen. Aad ayaan u xanuunsan jiray, ayay dhahday. Madax xanuun aad u daran ayaan dareemi jiray. Xanuunka intuu igu faafo ilaa garbaha ayuu iga gaari jiray, waxna ma qabsan karin, ayay dhahday. Oo xanuunkaas waxaan ku socon jiray kaniiniyaal kaliyax ah.
Kulka biyaha ee maskaxda marka uu sare u kacana, waxay dhahday, indhaha ayuu gaari jiray. Indhaha markuu gaarana aragtidayda way sii daciifi jirtay. Waxaan sidaas ahaadaba muddo 6 bilood ah aan daawoba daawo qaato. Waxay dhahday markii dambe waxaa la igu sameeyey qaliin, qaliinkaas laguma guuleysanin ayay dhahday. Waxaa kaloo haddana la igu sameeyey qaliin kaleento, qaliinkaas kale laguma guuleysanin ayay dhahday. Daawooyinkii iyo suntii jirkeyga gashay aaweeda wax uurana ma qaadi karin ayay leedahay. Alxamdulilah, waxay dhahday, markii dambeenta waxaan bilaabay istikfaarta. Muddo markaa istikfaarsanaya haddana, waxay dhahday, qaliin saddexaad ayaa liigu celiyey. Qaliinkaygii saddexaad aada looguma guuleysanin, laakiin in yar waa un yacni wow yaro dhaama ayay dhahday. Alxamdulilah. Kadib waxay dhahday muddo bil markaan joogay qaliinkayga saddexaad, muddo bila laga joogay, waxaan dareemay ayay dhahday inaan yacni xanuunsanahay oo cajisanahay. Baaritaano iyo wax markii liigu sameeyeyna, waxay dhahday, waxaa la ogaaday in aan uur leeyahay. Ilaahay waa naxariis badane. Waxaa laygu dhahay dhahday wax uur ma qaadi kartid maadaama ay daawooyinkan ku saameeyeen, balse alxamdulilah Ilaahay waxa uu igu arsaaqay owlaad. Caafimaadkayga in yar oo kamidana waa igu soo noqotay. Haddana waxay dhahday istikfaarta afka kama qaado, subax iyo maalin iyo alleyl, xilli kasta ay tahay. Ilaahayna waa naxariis badana ayay ku celcelisay gabadhaasi. Tiri dadka isweydiin doona inta aan akhrinayay istikfaarta, waxay dhahday ugu yaraan 10,000 ayaan akhrin jiray ayay dhahday maalintii, marka qaarna waan ka badan jiray ayaday dhahday, xasba xaalati firaaqada sida aan u helaayo iyo xaaladeeda sida ay tahay ayay ku xirneyd ayay dhahday. Marka 10,000 in ka badan ayay u tasbiixsan jirtay oo Ilaahay istikfaar weydiisan jirtay. Qisadani waxa ay ka sheekeynaya waa wiil. Waxa uu leeyahay maalin maalmaha kamid ah nafteyda waxaan kula sharatamay in aan akhriyo 8000 oo istikfaar ah. Maalintaasi wuxuu dhahay arrimo ayaa iga adkaay oo culays ayaan dareemayay. Maba dhammaynin uu dhahay, maalinta haafkeeda ma uusan dhammaanin. Ilaahay arrinteydii iyo umuurihii iyo culayskii i haystay ayuu ii furfuray oo ii fududeeyey oo meel dhow iga siiyey. Mana filanaynin ayuu dhahay inaan isla maalintaas gudaheeda ku heli doono arrinteyda. Ilaahay ayaa nasahan oo xumaan oo dhan ka nasahana. Wuxuu dhahay waxaan u aaminay istikfaarta si qalbiyan ah oo hadda wuxuu dhahay gacantayda midig ayaan ku haystaa, macnaha aad ayaan ugu dhagay ka wadaa istikfaarta. Subxaan Allah, Ilaahay ayaa nasahan ayuu dhahay wiilkaasi. Bal ka waran sida uu Ilaahay u naxariis badan yahay. Hal maalin gudaheeda ayuu ku siiyey arrimihiisa culayska kaysta muddada dhan. Keliya hal mar uu usoo noqday oo usoo fadhiistay oo usoo toobad keenay ayuu Ilaahay arrimihiisa oo dhan ugu fududeeyey. Ilaahay keliya wuxuu leeyahay udcuuni astajib lakum, i barya waan idin ajiibaya. Ilaahay haddaan usoo noqono oo toobad keenno waa kiina ajiibo. Qisada tani waxaa ka sheekeynaysa waa gabar. Waxa ay leedahay waxaan ahay qof aad u murugaysan oo nolosha farxadeeda dhan ay ka zuushay, culays wax kasta oo aan hamiyana waxay dhihi jirtay waxay dhahday wuu iga xarimay ama ma helaynin sheyga aan hamiyo. Shaqo haddaan dalbado shaqadaasi ma helaynin oo ima suurtagelaynin. Haddaan wax kasta oo nolosha kamida farta aan qaadabo xayiraad ayaa iga saarneed. Waxaa kaloo intaas kasii darneed ayay dhahday da-deyda waxa waaye 34 jir, hase ahaatee weli ma guursanin ayay dhahday, oo nin kastoo isoo doonto wuusa iga noqonaya ayay dhahday. Markuu guurkeena soo dhawaadaba wuu iga noqonaya. Nolosheedu waxa culayskaa saarnaado oon fikiro oo maxaa sidaan lagu yeelaaba aan ka fikiro, dhagxumada dadkana aan u dulqaato. Markii dambe Ilaahay waxa uu haleeshiisiiyey ayay dhahday inaan akhriyo istikfaarta. Habeenkiina salaatuleyl iyo ducadii oo aan badiyey. Waxay dhahday istikfaarta waxaan akhrin jiray 15,000, 16,000 ilaa 20,000 ayaan yacni aniga qorsheyga ah inaan gaarsiiyo. Maalmaha qaar waan ka hoos baran jiray ay dhahday, marmarka qaarna inaan ka sara maro ama inteeda la ekeysiiyaa la arkaayo. Waxay aan wada ayay dhahday istikfaarta aan joogteeyey muddo 4 bilood ah. Markaan waday, waxay dhahday waxaaba bilaabmatay in la isoo doonto oo doonimaadkayga uu dhaco oo rag fara badan gurigeena ay soo garaacaan, ay dhahaan gabadhaas ayaan rabnay, gabadhaan ma joogi jirtay. Oo waxayba dhahday wax kasta oo adduunyada culays iga saarnaa oo ii furfurmo muddo 4 bilood gudaheeda. Alxamdulilah, hadda waxay dhahday guurkayga ayaa la qaban qaawinayaa. Ilaahayna wuxuu faraj iigu furay istikfaarta. Istikfaarta waxay leedahay Ilaahay waa naxariis badane, istikfaarta aan badino. Annaga iyo adinka iyo ayadaba nafteena iyo naf walba waxay kula dardaarmaysaa in istikfaarta aan badino. Subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaaraa.
Yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka istikfaarta faa'iidadeeda iyo fadligeeda maba aha wax lasoo koobi karo. Qisaskeena maantana intaas ayay ku egyihiin. Nafteydii naftiinaba waxaan kula dardaarmayaa kheyrka Ilaahay iyo Alla ka cabsiga. Ilaahay waxaan ka baryayaa gafkeena iyo geerideena inuu Allah subxaanahu watacaala uu kulminin. Kelimada ugu dambeysa afkeenana ay noqoto kelimada laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khaatimada inuu kheyr nooga dhigo biidni raxmaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa asaga quluubta gadgadiye inuu quluubteena kheyrka ku xasiliyo. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubanaa calaa diinik. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubanaa calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow rabbi raxmaan keena naarka kori oo naar adduun iyo mid aakharaba Ilaahoo nagaha yaa rabbi yaa raxmaan. Ilaah waalidkeena u naxariiso sida anagoo yar noogu naxariisteen oo kaleento. Ilaahu owlaada baariyaal nooga dhig, intaa haysanin owlaad baariyiin saalixiina caafiyiina si yaa rabbi yaa raxmaan. Ilaahay nimcooyinka uuna siiyey Allaha noo taam yeelo. Nimcooyinka uu Ilaahayna siiyey maaha kuwa lasoo koobi kara. Caafimaadka ayaa kamid ah, lixaadkaaga hadaa haysatid, caqligaaga hadaa haysatid, meel aa ku hoyato, nimcooyin fara badan oon lasoo koobi kara ayuu Ilaahayna siiyey. Neefta aan neefsanayno waa nimcada ugu weyn oo Ilaahay uuna siiyey, sababtoo ah daqiiqado qaar waxaa laga yaabaa dad inay lacag ku jiifaan oo lacag ay ku neefsanayaan. Alxamdulilaah ayaan leenahay markasta inta, alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Ilaahay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaahay waa naxariis badan, asxaan badana, kariim ah, kaafiga adoomadiisa ku filan. Ilaahay hana kaafiyo oo hanaga kaafiyo bini aadan kaleento gacantiisa wax nooga xiran biidni raxmaan. Kaliya waxaa u baahannahay inaan Ilaahay ugu soo noqono qalbi nadiif ah oo aan shirki iyo shariignimo ku jirin iyo daacadnimo, ikhlaas, inaa Alla u ikhlaas yeesho. Lama rabo marna inaa Ilaahay u tasbiixsatid oo istikfaarta aad daldashid, marna muusigada aad dhageysatid, marna aa xantantid, marna aa caytantid, ma la rabo. Marka aad rabto qof mu'min oo daacad ah inaa noqoto waaye. Markaa rabto Ilaahay inuu aqbalo ducooyinkaaga, koo waa inaa adiga niyadaada ku wanaagsan tahay, aad tahay qof asaga nadiif ah oo aan dadka caynin, dadka xantamin, dadka aan dhibaateynin waa inaa noqotaa. Markaas ayuu Ilaahay ducadaada aqbalayaa. Qabyaalada iyo xumaanta iyo xanta iyo cayda iyo jaa-ifadana insha Allah iska dayno, dhagaheenana aan ugu raaxeyno waxyaabaha kheyrkale, meelaha kheyrka laga sheegayana aan ka dhawaano markasteento, si quluubteena u jilcdo oo kheyrka iyo diinta ugu jilca biidni raxmaan. Nafteydii naftiinaba waxaan ku waaninayaa cabsida Ilaahay. Ilaahayna hanaga dhimin dhigo mustakfiriinta, kuwa Ilaahay u toobadkeena mar walbeento. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigeena kii hore iyo kii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaa ognahay midaa ogeynba, inuu Ilaahay naga toobad aqbalo oo noo dambi dhaafo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Asagaa qafuur raxiim ah, shadiidul ciqaaba. Ilaahay oo arlada ayaan ka duceynay, samada laga aqbalaa oo aamiinteeni aamiinta malaa'igta yaa rabbi yaa raxmaan kulmi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah inaa usii share garaysa ayaan rajeynaa walaalaha kaleento. Like-tana aa videoga saarta insha Allah, subscribe-kana ku xiro si aa u noqoto qofka ugu horeeyo. Fi amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.